Waxaan idinku hambalyeynayaa oo aan idinku bogaadinayaa, haddana idinku taxriidinayaa oo idinku sii waaninayaa inaad ku dadaashaan yacni duruustan aad dhegaysanaysaan. En anigu odhan karo waxay khaas ku tahay intaan anigu arkay buldaanta muslimiinta, intaan arkay Soomaalidaan arkay duruustan maaragtay tafsiirka ah ee sheekh intuu sidii darsigii xalay halkan oo kale uu aqriyo, qofkii mustawo kasta ha ahaado, ama nin iska maaragtay caami ahoo shaqadiisa iska mashquulsan ha noqdo, ama arday wax baranaya ha noqdo, ama kuu doonaba ha noqdee, in lagu dul akhriyo kalaamullaahi oo lagu fahansiiyo luqada uu fahmayo, oo darsi saasa masjidka loo fadhiyo, dadku ay fadhiyaan oo dhegaysanayaan, waa naadir inaad aragto, khaasatan buldaantaas Carabta ah. Yacni duruus khaasa way jiraan oo dee ama macaahid iyo madaaris iyo jaamacaadii ha lagu dhigto, ama xataa masaajidada muxaadaro wax lagu magacaabo inta laga sameeyo, laakiin arday baa u imanaysa kooban oo ka dhiganaysa ama ka akhrisanaysa, ama wax dowraad la yidhaha bay samaynayaan oo muddo yar soconaysa. Inaha in la arka maahine, in la helo mawcido daa'ima oo afdal maadda lagu darsaayo oo kalaamullaahi ah, waxaa weeye waa arrin khaas u ah dadka Soomaalida ah baan anigu qabaa. Yani caamat annaas marka la yidhaha, qof kasta uu ka faa'iidaysanayo, mustawo kasta ahaado. Dee Ilaahay baa kula hadlaya, waxa kaaga anfac badan muxuu yahay? Ilahay hadalkiisa maqlayso. Allah rabb alcaalamiina yukhaatibuk, markaasaad waxaad ka helaysaa mawcido toos adiga kugu dhacaysa, waxaad ka dhex helaysaa khitaab nabigii lala khitaabayo, tasbiir iyo la sabirsiinayo dacwada dhibka uu kala kulmayay. Waxaad arkaysaa Ilahay oo ka sheekaynaya shalay waxay ku dhaheen gaaladii oo nabiga ay ku dhaheen oo saasay kugu yidhaahdeen. Ilaahay baa dib ugu sheekaynaya, uga sheekaynaya gaaladii shalay saasay kugu dhaheen, jawaabtuna waa sidaas, Allah u jawaabay. Waxaan mathaal ahaan u soo qaataa, beri baa annagoo meesha Suudaan la yidhaha waxaan ka samaynay musaabaqat alqur'aan ka jirtay baan ka qayb galay, oo lajnatu taxkiim la yidhaha, garsoorka oo ardada yani kala tartanka gelinaysa baan ka mid ahaa, lajnadan ka mid ahaa. Meeshaan waxaanu fadhinay manasada, wiil yaroo Afrika Maali qole la yidhaha u dhashay baa loo yeeray, soo fadhiistay, halkaas soo fadhiistay. Anigaa su-aasha qaybta anaa markaa weydiinayay lajnada, marba mid baa mid weydiinaya, aniga taa anaa weydiinaya. Suurat Alfurqaan baan akhriyay, Suurat Alfurqaan buu yarkii akhriyay. Aayadahan soo socdeen hadda akhriyi doono ayuu akhriyey: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Wiilkii yaraa aan u malayn markaa da'diisu 12, 13 meelaha ay tahay, aayadaha markuu marayo ayuu iska ooyey, waa ooy oohin. Dabadeed qaacadii intii fadhiday oo dhan baa iska wada oyday. Annagii naftirkeennii inkastoon is adadkaynayna, annagana way iska oyn. Qalimaantii iyo waxii aan qorqoraynay waa iska ilownay, waa iska dhignay. Arrintii baan ku mashquul, meeshii oo dhan ba isbedeshay, qaacadii ba isbedeshay. Sababta maxaa keenay? Aayadaha cajiibkaa keenay. Marka adigu waa dhammaatay xalaqadii, waa dhammaatay, sidii baa lagu kala tegey. Oo laakiin aniga wax weyn baa meesha waxaa markii iga soo baxday arrintan uu Ilaahay ka sheekaynayo. Ilaah baa hadda ka sheekaynaya, waa arrin ku dhacday nebiga, laga yaaba shalay, habeen hore, maalin hore, sanadkii, say doontaba ha noqoto. Ilaah baa wuxuu leeyahay saasay dhaheen: waqaaluu maa lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Xalayna waa tii nasoo martay In hada ilaa basharu milukum, darsigii xalay tafsiirka, afata'tuuna sixra wa antum tubsiruun. War kan idinkoo kale oo basharka oo suuqaqa taaganoo raashinkii iyo cuntadiisa iska dalbahay sidiinoo kale ah. Waxay dhaheen, waa maxay rasuulka noocaana? Maara nebi ma malag loo soo diro oo isaga u gargaaro, nadiir isagoo yani muhimmadiisoo kale wato dadka ula diga, ama ma ahe maa kanzi cirka looga soo rido oo maal fara badan la siiyo, ama maa janno iyo beer qurux badan inta loo sameeyo ya'kulu minha uu ka cuno oo dabadeed ka kaaftoomo, sida annagaan suuqa ugu dhibtoonayn intuu ku dhibtoon lahaa uu beertaa iska cuno. Fii qiraa'ati Xamza walkisaa'i na'kulu minha, annaga naftirkeenna aan la cunno, keligiis meehe. Kadib waxay warka kusoo gabagabeen, war ninkan waa nin mashhuura. Hadalkaas iyagu dhaheen soo maaha? Allah baa u jawaabay, undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Jawaabtii waa maxay marka? Ilaahay tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuura. Waxaa khayrkiisu batay oo munazah noqday oo cadame iyo weynaan yeeshay kan Allahu rabbulcaalamiin ee hadduu uu doono wuuba dooneeye ku siin doona wax ka khayr badan waxa ay kuu sheegeen ama ay dalbeen ay dhaheen muusaas yeesho. Oo waa maxay? Jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannaad oo webiye hoos ordayaan oo hoos dureerayaan. Wayajcal laka qusuura, qusuur waaweyn kuu samayn doona. Wayajcalu laka qusuuran fii qiraa'atin, waaba kuu yeelayaaba, wuu kuuna yeelayaa. Waxaa igu soo degdegtay nebiga sala allahu calayhi wasalama marka dhibkaa uu ku jiray ee hagardaamada iyo caydaa iyo waxaa lagu samaynayey, talow ma uu is yidhi makusoo nebiga qalbigiisa ma timid wiil Afriiqiya ka yimid, Maali wala hayriha wala Kenya wala ay makaan, ayaa aayadaha Ilaahay adiga kugu difaacayo yowma min alayaami majmac ka dul akhriyi doona? Talow arrintaa nebiga qalbigiisa ma timid? Allahu aclam. Laakiin duruuftii iyo xaaladdii uu markaa ku jiray iyo tasbiirkii iyo sabirsiintii Ilaahay uu ku hayay subxaanahu jala jalaaluhu uma muuqan nebiga markaas, ma uusan arkaynin, walaakiin wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay ayay ahayd inuu nuurkaa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam usoo dhiibay mashriqan wa maqriban uu gaarsiin doono ilaa ay ka gaadhay. Inankaa yar gadaal baan ka waraysannay, af carabi maba yaqaan oo aayado badan buu soo aqriyay, kuwaan muxuu ugu ooyey? Allahu aclam. Waa shay ta'hiir cajiib leh. Kayfa ta'ahar wa athara fiina, annagii buuna ta'hiiriyey, annagii buu hawshii lanoo dirsaday ee musaabaqadii naga mashquuliyey, majmacii oo dhan baa isla ooyey. Hada waa min cadamati kalaam illah. Marka ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, alaslu waxaan warkaa kusoo gabagabaynayaa, hadalka dhinac kasta ha iga bahaye, maaddatu dacwati alasliya hiya alqur'aan. Dacwada maadadeedu waa qur'aanka weeye. Qur'aankana cadamada Ilaahay iyo weynaantiisa iyo aakhira ayaa inta badan uu cilaajiyaa. Laa tara aaya fa safxa ilaa Ilaahay jala jalaaluhu isagaa iska sheekaynaya, nicamkiisu ka sheekaynaya, aakhiruu ka sheekaynaya. Waad maqasheen culimmadu, waa idiin sheegay aayaat alaxkaam waa macduuda, 500 baa lagu sheegaa, 500 ama kada baa lagu sheegaa, min aalaafi alaayaati kulliha waa dacwa ila Allah wa ila rasuulihi wa ila daari alaakhira. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحيي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، وارزقنا العمل به يا رب العالمين. اللهم اجعل فقهه وفهمه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا، واجعل حسن تلاوته على ألسنتنا. اللهم حببنا إليه وحبب إليه أطفالنا ونساءنا والمسلمين أجمعين. اللهم أعدنا إلى كتابك وردنا إليه ردا جميلا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار. اللهم اجعلنا ممن يتلوه آناء الليل وآناء النهار برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على النبي سيدنا محمد. جزاكم.